Xamsa ku dhacay. Waxay kale uu taagan yahay ninka wasiirka ah, aniga cayda aan Xamse caayo shacabka Puntland baan ku matalaa buuba taagan yahayba. Qodobkaas waa ku dul istaagaya. Anigana hadda kadib cayda aan Mulaaxo caayo iyo waxa aan Mulaaxo ka sheegay shacabka Puntland baa hadda kadib ku matalaa. Awel oday garaada oo ii sheeg dhaliilaha Puntland sheegaan ahaan jiray. Meeshaan maba lagu kala xishoonayaba. Ciyaarahaygii baa bilaabmay, waa idin dul istaagaya. Waaya, qodobkayga labaad, waxaa la yidhi waxaa shiraya mucaaradkii iyo madaxweyne Xasan Sheekh baa shirayay. War waxaan mucaarad maaha, Xaabaha Wiyaa la dhahaa. Waxaa shiray Xaabaha Wiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa shiray. Dagaalkan marka nimankan xaabada ma quseeyo. Dagaalkan waxuu quseeyaa Farmaajo, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwaan iyaga magacooda annagu ay ka baalla. Dagaalkan Cabdullaahi Yusuf iyo Sheekh Shariif uu kasoo bilaabmay. Taariikhda anaa dib kugu celinaya, waa ku dul istaagaya. Qodobkayga u dambeeya, caawa kale warbaahinta ma arkaysaan, website qoraya waa dhif wey iyo naadir. Masaajidka Cali Guduud waa lagu kala baxay. Nimankii gaaladii Shabaabna waxaa laga dhigay sayahsamuljamca wayuwalluuna dubur. Xaggee ku xigta? Qorshaha labaad muxuu yahay? Ciidamada la qoraya xaggee loo wadaa? Qodobkay u dambeeya waa ku dul istaagaya. Waaya, Hindigii Hindigu dhalay wuxuu sheegay in cayda uu ra-iisul wasaare Xamse caayo inuu ku matalo ninka la dhaho shacabka Puntland. Ilaahay baa been u sheegtay. Hindi ku dhalay aabbahaaba wase. Reerkaagu waa Khaatumo oo waa Dhulbahante, madaxweynahaagu waa Firdhiye. Gaajaad nagu matashaa, gaajaa Harti ku matashaa, gaajaana ku haysa adiga hooyadaaba. Ninka kaa dhexadla oo cayda kuu soo qora oo ii sheeg waxaanoo dhan dabada ka wadana waa Mulaax wey. Xaaraankan xaaraan ku dhalay, caloosha weyn leh, oo naagtiisu caanaha gado, oo cunugiisu mashaariicda Puntland haysto, oo bah Dhulbaantaha iyo timajaraha ahaan jiray, oo bah Dhulbaantaha ah, oo hooyadiisa isagaba hilibka qali jireen. Kaas iyo adigaa waxaan idin mas-uul idinku tahay. Anaa cayda aan dadka caayaba shacabka Puntland ku matalaan. Idinkana arrin baa idinkugu maamaahaya. Baarlamaanka Puntland iyo dowladda Puntland iyo madaxweynaha Puntland baa sawir idinka siinaya. Waxaa jiri jiray nin la dhaho Cawil Caana Mamaale, Habar Jecel uu ahaa, Isaaq ninka wiil baxsan buu ahaa. Khamrigu cabaa, habeenku khamriga cabana laba naag ka yar ma waso. Habeenka dambe uu laba naagood ka haystay. Magaalada banaankiisu intuu la tegay buu dab shitay oo naagihiina waa dab saaray, biyadu ka dhigay. Isagii naagihii oo qaaqaaban baa nin reer baadiya xusi, reer baa halkaa degan. Wuu ku soo leexday, wuxuu yidhi: "Waree halo, waryaare, war dareerka halka degan maxay ahaayeen?" Waa reer dhilooyina. Hadda baarlamaanka inay dhilooyin yihiin oo dowladdu dhilooyin tahay oo madaxweynuhu madaxweyne dhilay yahay oo wuxuu dhan xero khaniisiin inay yihiin baa ku caddaynayahay. Waxaa dhacday maalowto Mulaaxo baarlamaanka ma joogay. Maxay su-aalo weydiin waayeen nimanka? Si shacabka Puntland loo jeheeyo waxaa leeyahay golaha wasiirada u yeero. Walaala, wasiirkan ma qadeeyo, xildhibaanadana Mulaaxay u shaqeeyaan, wasiiradan Mulaaxa ku adeegta. Hadda xalay way shireen. Waxaa xalay shirkoodu ahaa in kulli golaha wasiirada dhan ay dhiiqaystaan, maadaama yarkii Xaange ee wasiirka maaliyadda ku-xigeenka uu sheegay inuu Dani lacagta kaash ku qaato. Seella waxaa la dhahaa mashaariicda la saxiixayo oo caalamka bixiyo, sida waddada Xarfe iyo waxaasoo dhan. Mulaax wuxuu yidhi: "Iga daayo wixii la saxiixayo caalam iyo wax haddaan arko yaan la iisoo dirin." Bi wuxuu ku leeyahay dowladda federaalka kaashka iisoo dira. Gabadhiisu isbitaal ugu gabay 16 milyan, 4 milyan oo kale gabar kale uu dhalay buu ugu guuriyey. Mashaariicda Puntland ciyaalkiisa haysta, jaadka isagaa gada. Waxaas noocaas oo dhan shacabka Puntland maanta marka waa soo jeedaan, way u jeedaan. Waxay leeyihiin hadda maanta waxay leeyihiin laba tuugaa tihiin bay leeyihiin baarlamaanka iyo maba kala taageerayaan shacabka Puntland. Halkan oga mahad celinayo ayada hadda caayay Mulaaxo iyo hooyadiis iyo tii timaha jiri jirtayna shacabka Puntland baan ku matalaa. Af ummadda Soomaaliyeed, ummad reer Puntland anuu ka hadlaya baan Ilaahay iyo ummaddiis waxaan u sheegaya Mulaaxo iyo xukuumaddiisu inay tahay xukuumad khaniisiin, gabdhihii Puntland muuqaalo galmaa ka duubay, tuug ah, mashaa dadka inay wax u qabtaan iska dhaafe, hadda iyo kadib ka fakeraya say dadkan usii baaran lahaayeen. War dadkan waste oo waste oo waste wax ku haray uma walaa is jirin. Xalay isaga iyo Axmedoobe baa is waraystay. Shir bay dheheen waa yeelanayna. Aniga Axmedoobe shir albaabada u xiraya. Bal Axmedoobe yaa maxaa ka shiraya? Waa afartii nin oo nin indhahala ah, oo ninna qaawanaa, oo ninna curyaanka ahaa, oo ninna ii sheeg indhoolaha ahaa wey. Oo kii indhaha lahaa uu yidhi: "Nin col baan arkaa." Saa kii dhagaalaa baa yidhi: "Noo sharqantoodaan maqlaa," buu yidhi. Kii qaawanaa buu yidhi: "Ama dharka nagala baxaan balaayadu." Saa kii curyaankaa baa yidhi: "Oo ma cararno." Hadda Axmedoobe iyo Dani maxay ka shirayaan? Iyagii baaba qaawan be. Hadda goor baan odayga Farooda adeerkii su-aal weydi. Waxaan ku yidhi: "Adeer, ninkaan Axmedoobe la dhaho," baa yidhi, "waagii adaa Jubbaland keenay suu odayaasha Hartiyeed ula dhaqmayo, waxaan bidahan biduhu dhalay maadaa raalli uga ah curyaanka ah?" Siimay adeer, fuusto wax ku jira ina aqoon baan dilan dileynay nebiyo. Fuusto afka ka xiran bi wax ku jira ina aqoon baan dilan dileynayn.
Hadda isagii Mulaaxa isaag fadhiya, 200 oo sawir bay ciyaalku maanta oo dhan wadwadeen. Axmed Madoobe ah, mar waa cunugiisii, mar waa aabihiis, mar waa adeerkiis, mar waa isaga, wuxoo dhanna waa isku hal sawir oo isaga ah wey. Waa ayaan daro. Marka shacabka Puntland waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, maanta indhahaad kala furteen. Waxaan aragteen inuu madaxweynaha kan ciyaal suuq, ciyaal suuq dhalay inuu yahay dhashiis aan xishoon oo Ilaahay rasuulba aqoon. Walaa Guule Saalax Barro la wareysanaya, arrin la yaab la sheegay. Shacabka Puntland marka dad rikoor lama aha. Wuxuu sheegay waagu Dani wasiirka Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Anna mid baa idiin sheegayo, problemka uu Xamse ninkan hadda ku haysto waxa weeye waa Xasan oo Xamse igu bedel, igu bedel wey. Xamsena sababtay labadooda u haystaan, Xamse haddaa idiin sheegaya, madaxweyne Soomaaliyeed baa loo wadaa. Qodobka caawa meel ku qoro: madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadduu kursiga ka degayo, Xamza noqonayo. Qodobka caawa meel kaga xariiq. Labadaa nin marka iyagoo dhan waxoodo dhan anna waa ikan baa waa attention seeker wey. Waxaas leeyahay waa dhiman ha noolaan bay u hadlayaan. Marka ayadaasna naguma matashaan, akhlaaq xumadaasna naguma matashaan, diin xumadaasna naguma matashaan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Walaa taziru waasiru wisra ukhra." Dembiga anugu galo ciyaalkayga iyo naagteeda wax ka quseeya male, ka idinku gashaana wax annaga naga quseeya male. Waa ku fashilanteen ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Waxaa noqoteen dad reer, xataa reerkay wax ka dhigteen, reer xaar ka uraya ka dhigteen. Uma wallah, shacabka Puntland waa ku mahadsan yihin, warna dhaafayda leeyihi, annaga waxbaa noo sheeginin, waayo dadku idinku caajiseen dagaalkan beenta ah, lacagtaan hoos ka qaadanaysaan, habeenkii dhaxa Sheekh Maxamuud akoolka ugu jirtaan, sirta iyo ruufyaannimada iyo waxa aa wadaan kulli dadku waa ku caajiseen reer Puntland. Mulaacana waxaan leeyahay, halkaa in adeerkaa dhigtay baad degaysaa adiguna. Farmaajo bartaa dhigtay oo ahaa war ninkan Daarood maxaa laga rabaa? Kuway dhahaa war ninkan Daarood maxaa laga rabaa? Mulaaxo waxaa laga rabaa, anaa kuu sheegay, inaanu wasnaan ka rabnaa, inaanu ceebeenno oo bahdilno, Xamar uusan madaxweyne ka noqon, Puntland ku bahdilmo, fashilmo, ceeboobaan ka rabnaa. Annagaa kuu sheegayna. War warkaa ma war laalaab ku jiraa oo been ku jirtaa? Weligaa baa leeyahay. Hadda dhalinyarada u sheegay, weligaa dadkoo dhan kaa kala xanaaqaan, runta sheeg. Intaa heli lahayd shan qof oo kuu qososha oo been kugu qososha, kuwa runta kaaga xanaaqa hel iyo laba isweydiisa, wallahi ninkaas run buu noo sheegay. Waaya, waxaan dul istaagayaa qoladan la yiri mucaaradka. War waxaan mucaarad maaha, magacooda waxaa la dhahaa xaabaha wiyaa la dhahaa. Kulli u fiirso, wada ciyaal TikTok ka raaca wataan. Hadda iyagoo cimrigaa leeg bay TikTok furteen. TikTok ma tuugsi waa u furaysaan? Dhalinyarada iyo gabdhaha iyo wiilashan qaawan baa baalkan khaati billahi looga taagan yahay. Kulli waa wada TikToker, mid kasta calaamadii buluuga abusarsada TikToka. Nimankaanba niman wax kale ku mashquulsan weeye. Dagaalkan marka Hawiye Daarad u dhexeeya wuxuu kasoo bilaabmay Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif oo maxaakiinta ah baa waagaas dee anigu ciidankii waxaa lahaa wadadaa maray ee leedahay odayga shaarbahan dhulka ugu xiran oo ugu miiqna nin raga weeye. Sheekh Shariif waa soo laba kaclay, waa tii Cabdullaahi meesha laga saaray, hal iyo hal bay ciyaartu ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud baa kursiga yimi. Xasan Sheekh Maxamuud gool baa laga dhaliyey. Waxaa ka dhaliyey maxaa? Cabdullaahi Farmaajo ka dhaliyey oo kursiga ka qaatay oo shaarbaha dhulka ugu miiqay oo yiri ma mudaharaadi kartid, oo yiri ma duuli kartid, oo yiri khad ma isticmaali kartid, oo yiri Garaad Yacquub ma daawan kartid. Waa ogeed tuu ku dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud comeback, wareeg buu soo sameeyey, waa soo korseyey. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo shaarbaha dhulka loogu miiqay? Dagaalka marka wuxuu quseeyey Hawiye Daarood haddii la dhaho oo wixii qabyaalad laga dhigo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Anu marka weli meesheedii baan taagan, anu weli Xasankaygi baa wataa, laakiin inaan ninkaan adeerkay runta ka sheego weeye. Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baa wax mucaarada oo sax ah maanta halkaa maraya. Mulaaxa mucaarad maa, waa xaaba Daarood iyo Axmed Madoobe, xaabadii Daarood ka wey, anna way kan. Siyaasiyiin meel ku wada hadlaysa, anna way kan wey. Iyagu maaha siyaasiyiin kuwaas, kuwaana waa la mid, Axmed Madoobe iyo Dani bay la mid yihiin. Waa ayaan dara marka inaad tirahdaan mucaarad. Mucaaradku waa inuu mabda' leeyahay, taageero leeyahay, mucaaradku saameyn leeyahay, xataa leeg badan iyo shar badan leeyahay. Mucaarad aan waxba helin adigu weligaa maarata mucaarad aan waxba helin. Teeda kale, qofku mucaaradku qabiil buu ku noqdaa, kuma noqdo shaksi. Hadda fiiri, tusaale aan reerkayga aniga Ciise Maxamuud waa wada mucaarad. Sababta keenaysa wey inta Dani la socoteenaysa wax saameyna lahayn, inta tiimka garaadka ah baa ka saameyn badan. Marka mucaaradka reer baa noqday, shaksi ma noqdo. Reer waxaan oo isla idinkaa iskale oo Somaliland marka ciddii markaas way taageernaa. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mucaarad sax ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xashiiq bin dheeshan dhex taalle. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona kursigan isaga Daarood ahaan ninka u dhaafinaya waa Xamsi. Saa ciyaarta u faham. Intaan qodobka Aadan Yabaa masaajidka Cali Gaduud dul istaagin, wiilkii yaraayo, wiilkan Koofil, xalay waxaa laga qaaday guri oy dowladdu leedaha laga qaaday. Wuxuu soo qoray boosti dheer oo calaacala. Marka xee dowlad kasta maxay madar kicis hoosaa u samaysa? Maalinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta uu Farmaajo qabto lixda sabaa xataa u dhigay Oo qofka cagaha dhaadheer leh marna balakoon ku dhumanaya, marna sariirta laga soo hosaarayay, adiga soo adigii la socday Farmaajo. Markii hadda lacagta xaaraanta lagaa qaaday oo guriga dowladda lagaa qaaday, waa madarkicis noqotay. Wata cunuga Al-Shabaab buu ahaa, shabaabnimadana kama tanaasulay. Wasaaradda jinsiyadahan lacag badan buu ka sameeyey. Uma wallahi, Macalin Mahdi halkan uga mahad celinaya laandheerahaas oo shaqadaas isagu fuliyey, wiilkaa reer Xaaji Saleebaan. Kuwo badanoo ku dheganna waa arkay. Warninka ayuusoo afkeeda ka garaacay. Macalin Mahdi nin loo holada maaha, nin baahan sida qofkan oo kalena maaha, waa nin reer lacag le ka dhashay wey. Macalin Mahdi nin lagu degdegi karo laandheeraa reer Xaaji Saleebaan maaha, nin qoslana maaha, waa nin 100 wiil oo indha gadgaduuda heli karaa wey. Sharanshuur maaha. Uma wallahi, Macalin Mahdi yaa lagu degdegi. Waa uga mahad celinaya. Niyo fariintan qaada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u geeyay. Madaxweyne, gurigii aa ka qaaday Koofil, waxaa igu soo gaareen wararku inaad siisa Firdhiya, ninkii Firdhiya ah, madaxweyne Firdhiya. Waana runta, madaxweyne Firdhiya madaxtooye waa u baahan yahay markuu xagga tago. Hotel maalin walba deganaan kara ninku, waa maamul hadda cusub weelay, siyaasi kaale arag rugcadaa ah waa weeye. Marka ninkii Firdhiya baa guriga la siiyey baa leeyahay. Madaxweyne, anna madax sabuul khayr kaasaa isku madax egnahay, kaasaa siyaasadda siil kusoo galay. Iga qaad madaxweyne kursiga, guri iga qaad. Guryo badan buu leeyahay, waa maqlay uu dowladda ka dhistay. Maalintuu imaanay boorso qallalan buu watay, santimaysa. Wax dowladda u shaqeeya oo afka dowladda ku hadla oo wuxuu arka karbaasha anaa jira, anaa xaq u leh. Iga qaad guri, khayr madax sabuul, guri iga qaad. Waxaasaa siyaasad siil kusoo galay aan waxba la joogin. Marka yaan la dhihin mucaarad, mucaarad. Meeshaan mucaarad ma joogo. Mucaarad haddii cidi tahay Farmaajo ah, haddii ay muxaafid qaranka dantiis ka shaqeynaysa jirtana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wey. Waaya ciyaalkii warbaahinada sheegan jiray ilaa $200 la siiya ma hadlaan, oo wax iimaanka halkaa kaabad ku dhufsaday wey. Miyaad maqashay masaajidka Cali Guduud baa la qabtay? Miyaad maqashay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baa cibaadaystay? Waxday ciidankii xoogga Soomaaliya maanta waa cibaadaysteen. Guul usoo qora ciidanka oo ciidanka dhiirigeliya oo ciidamada u sheegaya. Waxaan leeyahay kuwa mucaaradka ah iyo shabaabka isku si u dila, kaa aragtaan kabaa la dulmara. Anaa afka dowladdeeda kula hadlaya, madaxweynaha arti inuu saa idila hadlo, anaa afka madaxweynaha kula hadlayo. Qof alaalo qofkii dhabar weyn aa ka shakidaan, wixii aad mulaax mulaaxaysaan iyo mulaax mulaaxa ku aragtaan mulaaxaysan, intaa unuunkaa ka gooyi. Anaa idiin fadwoonaya. Doorasho qof iyo codob dalkii aadaya, qof loo joojinayo uma wallahi inaysan jirin. Dhalinyarada gobolka Banaadir waxaan leeyahay ciidamo cusub baa la qoraya. Wasaaradda gaashaandhigga taga, ciidamo cusub baa la qoraya oo tababar heer sare la siiyey, diyaaradiina waa ku yaalaan. Hadda Aadan Yabaal qabashadeedii baa bilaabanaysa iyo deegaanadii kale. Dalkiina doorasho qof iyo codob buu aaday. Waxaan idiin sheegaya dhalinyarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dalkan idinkaa badbaadin kare. Madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dowladda la shaqeeya. Waa dhammaatay xilligii qabiilka lagu orkacsan jiray, wadaniyadii beenta ahayd. Waxaa la dhahaa alaabtan itus oo itaabsii baa la dhahaa. Ninka odayga marka Xasan Sheekh Maxamuud on dabcan qabyaalad kuma taageerayo. Sanaatina dee isagii baan maanta haysan oo dagaal ku jira oo madaxweynihii dalka ah. Laakiin midda la rabo waxa weeye in madaxweynaha loogu hiiliyo si dalkan u badbaado. Madaxweyne, haddaa kuu sheegayaaye, naarta Ilaahay ha kugu fogeeyo oo carruurta Allah kaa qaado oo inkaar Allah kugu rido haddaad doorasho qof iyo coda ka noqoto. Ay dhalay iyo dhashiis waagi hore anigu reer Mudug ba ahay, ii dulqaada afxumadayda. Markii Gaalkacyo la naadinaya filimaanta, waxaa la dhihi jiray maanta filim ajantiyaa jira, kufsi baa ku jira, waxaa ku jira dhac baa ku jira, xabadaa ku jira. Ninkii filimkaa geli waaya ey dhalay weeye dhashiis. Madaxweyne, haddaad qof iyo cod qaban weyd, ey dhalay baa tahay. Qabo qof iyo cod, khasab iyo xoogna ku qabo, nina ha u jooji. Muddada daabkeeda adaa haya. Farmaajona kaama geesisnayn. Inta Farmaajo uu rabay inuu sameeyo way inta maanta adiga miiska kuu taalla. Siyaad Barre isku hooya ida dhashay, isku calool baa ka soo baxdeen. Waa la ogaa 21 sano dadkaa madaxa ka garaacay. Maantana isaga dadka ugu jecelay wax qiyam looga tegay. Hadda dadkan dimuqraadiyad rabaan, Aadan Cabdulle Cusmaan bay iskoolaad ku dhigan lahaayeen. Hadda dadkan dimuqraadiyad rabaan, dalkooda iskama burburiyeen. Dalkan madaxweyne, nin adag noqo oo gacan bira ku qabo. Barnaamijkani barnaamijka intaan ku kulmi doono, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ballantayda waxa weeye dowladda Soomaaliya in la taageero. Dhalinyaray nahay, waktigeenna baa haysanaa, saa inuu garbo inoo casaado, waddankayga inaan ka faa'iidaysano, dadka ugu qurux badnaano, cidna aynu waxba ka sugin, khayraadka dalkayga intifaacsanno, dalkayga ilaashanno, sirdoon u noqono wixii mulaaxaysan.